Midka kan Talyaani maa dhistay, Cusmaaniintii maa dhistay, aan la ogeyn. Ninkii wax ka sheegay wuxuu ku leeyahay dadkii aan warsaday, ani reero xabsi ma ahayn markii hore. Dadkii aan weydiiyey wuxuu ku leeyahay Sayd Barqashaa dhisay, hataa midaa yidhino lama ogaba hataa cid dhista. Waa sheeka Soomaali, wax la qoray male, wax la reebay oo taariikha ma jirto. Hadda ka hor anoo tegay Gaalkacyo, nin baa ii sheegay, nin baa soo galay shabaabka ka soo galay. Markuu soo galay xoogaa maxabaddan kulul yaad ka soo carartay mise beenbeen iyo waxaad ku socotaa basaasnimo? War anigii waxaasoo dhan xabadda waxaaba iiga daran qaylada onkod. Runtii waa wadnay intuu Xasan Sheekh dagaal ka waday, annagana qayladan ka daba wadnay. Madaxweyneha aad anagu mahad celinaynaa, tillaabooyin badan intii yarayda uu joogay laftiisa waa ahlu sano, ahlu laba sano waay soo maa yah, waxyaabo badan buu qabtay. Shabaabkii uu la dagaalamay, awooddoodii badnayduu jabiyey. Hadda wax dhimanba waa israacin, inuusan dib u soo korin oo ma garanaysaa uusan soo barbaarin oo aan ka hortagna ciidamadaa laga rabaa, laga bilaabo asluubta iyo intii kaleba dhammaan waa laga rabaa. Taas annagaa iskale, waa inaan galnaa. Hadal wax ma tare ee ummaday xabsi aan dhisno, saan ku dhisi lahayn ha laga shaqeeyo, oon dadkaan gelinno dembiilayaasha oo ciidamadu ay soo qabanayaan oo garsoorku soo xukumayo, meeshii la gelin lahaa aan dhisno, aanan ka sugin hay'ad iyo hooyadeed keliya aan wax ka sugin. Aqligaa la rabaa, sanduuq dhaqaalaan samayn karnaa annagoo baarlamaankanaga la kaashanayno. Nin walba wuxuu heli karuu ku ridi karaa, shaqadana waa soconaysaa, xooggiina waa haysanaa. 5,000 oo qof, 6,000 oo qof, 10,000 oo qof xabsi maaragtay lagu hayaan dhisan karnaa. Midka kan Talyaani maa dhistay, Cusmaaniintii maa dhistay, aan la ogeyn. Ninkii wax ka sheegay wuxuu ku leeyahay dadkii aan warsaday, ani reero xabsi ma ahayn markii hore. Dadkii aan weydiiyey wuxuu ku leeyahay Sayd Barqashaa dhisay, hataa midaa yidhino lama ogaba hataa cid dhista. Waa sheeka Soomaali, wax la qoray male, wax la reebay oo taariikha ma jirto. Dhibkaas waa jira, annagoo hay'adaha annagana la kaashanayn, waxaan cunno leh aanan ka fekerin, aan waxaan maxaabiistan meel la geeya aan dhisno. Wasaaradaha wax dhiibay waa saddex wasaaradood. Tii keentay diiwaanadii wasaaradda waxbarashada, macallimiin iyo diiwaanay keentay iyo buugaag wax lagu barto iyo wixii wax laga baran lahaa. Wasaaradda caafimaadka gaari ambalaasa oo aad u cusub bay xabsigan kusoo kordhisay ee ayaduna na siisay. Khayr Allah ka siiyo. Wasiirka ma ka reebaayo, wasiirka iyo wasiiru dowlaha yaa baabuurka nagu wareejiyeen. Maalin horaan hadlay, hadda haddaan hadal kale ku celiyey qaar ayaa collaysanaya. Marka si wada jir ahay noo siiyeen baabuurka, waa wada joogeen, waa noo dadaaleen. Gaarigiina wakaa meesha yaallo cusub, ambalaaska oo qalabkiisii iyo sariirtii iyo wixii oxygenkii iyo wixii o dhan waa ku xiran yihiin. Kaasna wasaaraddaa keentay. Intii intaan soo qabatay waa u mahadinaynaa oo cadowgan Soomaalida ka soo qabtay. Inta hartayna aan soo qabanno oo aan keenno, intaan ku haynaynaa waaye lacagta jeebkanaga ku jirta xabsiga aan ku dhisay inaan ku haynaynaa, taasna aan qorshaha ku darsano. Maanta haddaad $1,000 iyo $2,000 iyo $3,000 aad dhiibtid, adna wax kuma tarayso, ciidana waxbay taraysaa. Xabsiga nin walba inta fadhiya haddaad $3,000 dhiibo, yah, ama kunka dollar aan qaadanaba aan dhiibno, wabilaahi towfiiq. Waxaa waaye xabsiga waa dhismaaya, hay'adahan ay nagala qayb galaan. Masiibada maxaa ka mid ah? Agaasimahan u ridaaya, maarayihi guddoomiyahan u ridaaya. Masiiba maxaa ka mid ah? Masiiba waxaa ka mid ah xabsi la'aanta. Raashin la'aan maaha. Raashin haddaadan gurigaaga haddaa ka weyso, guri kalaad ka helaysaa ood iskala maanta iskala qadayn kartaa. Masiiba waxay ka dhacday xabsi la'aanta iyo sida maanta waddankanaga uu yihi, yah, sida maanta dadkanaga ay yihiin. Dadkaanu waxaan ay samaynayaanba waxay moodayaan inaysan wax dhibaba lahayn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.